Dhaweynaynaa waanu haddii la yidhaahdo dowladda iyo haddii la yidhaahdo axwaasheeda waa u baahnayn inay haddii la yidhaahdo inay noo timaado waayahayaga inay wax ka aragto waa u baahnayn. Haddii la yidhaahdo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Badanoo horena waanu u sheegnay, iminkana waanu idiin sheegaynaa. Biyuhu aad bay noogu xun yihiin, ilaa haddii la yidhaahdo inta ay ugu yartahay 7 kilomitir ayaa loo dhaamiyaa dameerka.
Waxa weeyaan deegaankani marka koowaad waa deegaan beeraley weeye, marka labaadna waa xoolo dhaqato. Beeraha deegaanka ka jira ee laga ganacsada ee waxay ka soo baxaan waa 73 beerood ayaa beeran oo imika jiinadu ay saaran yihiin. Beeraha dadka ku nool ee deegaanka yaalaana 537 qoys weeye oo le ku hareeraysanay. Dadkaasi waxay ku nool yihiin wixii ka soo baxa xoolaha nool iyo wixii ka soo baxa beeraha. Beeraha waxaa soo wajahay ayax baa soo wajahay, koronkoruu ku yimi, iminkana wuu dilaacay, wuu duulayaa. Dadkii ool waxay ku maqan yihiin dhammaantood wax yar mooyaane waxay ku maqan yihiin beerahoo daasadaa la tumaya, qiiqana waa la shidaya. Hawshaasu way taagantahay waanay jirtaa, wax ka qabasho degdegana waa u baahan tahay.
Sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegayna, goobtani Salab iyo Kulul deegaanku waxbarasho buu leeyahay, caafimaadkiina wuu leeyahay. Wax kaloo maanta Ilaahayna abaartii wuu ka dulqaaday, waa taa nimcada uu ku degan yahay. Waa arsaaqadiisu aad ba u qurux badantay maanta. Aafa iyo balaayo toona ma qabo. Barasaabka iyo waftiga ku xeeran waxaanu uga cabanaynaa isagana madrasadaa in naloo dhiso malqaamadda.
Annaga wasaarad xanaanada xoolaha, horta xaggan daaweynta hadduu Alla ka dhigo bishan aan ku guda jirno iminka bisha koowaad waxaa dhowaan soo baxaya tiimkii xanaanada xoolaha, kaasoo idinla shaqayn doona muddo 40 casho ah. Kolley deegaankan ee Boodaale aan maanta ku sugan nahay muddo ayuu idinla joogi doonaa, ama 10 ilaa 7 casho, kolba sida baahida deegaanku tahay. Marka koowaad waxaan idin farayaa markaa muddada ay idinla joogaan dhakhaatiirta xanaanada xooluhu inaad muxuu ahaaye ka faa'iidaysataan oo xoolaha wixii xanuunsanaya iyo wixii nafaqayn u baahanba inta idinku aad sii abaabushaan oo aad dadka sii wacyigelisaan oo deegaanka iyo dadkaba usii sheegtaan idinkoo diyaarsan hadduu Alla ka dhigo.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyo annagu waxaanu ka wada shaqaynaa qaybta waxa weeye sumaha iyo wixii dabiiciga ah. Marka waxaanu isla qaadanay bal hortay wasaaradda xanaanada xooluhu inay waxa weeye wixii nala wacyigelin nala samayso oo waxa weeye ama isuduwaa gobolka iyo dee waaxaha kale wasaaradduba. Marka waxaynu u baahannahay hortay inayn gaabka ayaxa waxa keenay inuu dhasho duulo stagekii lagu kantarooli lahaabay caqabadi ka hor timi. Caqabadaa ka hortimina waxay noqotay markaa inuu duulo. Markuu duulona dee halkan uu ka tegayaa, meel fog buu tegayaa, oo markaa ayaxi waxa wuxuu yeelayaa gobollo kale. Deegaanku waa deegaankayagii, xooluhuna waa kuwaanu ku noolayn, oo iminka shaahaanu cabbayno caana haddaan lagu soo darin dee lama cabbi kareen. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahanno hortay inaynu waxa laynoo wadaa ee wasaaraddu inoo wadaa ay tahay wax inoo dana.
Way socdaan sectorkan biyaha baan kusoo baydhaya. Anugu intii imika aan socodsan waan tegey halka magaalada markii hore loogu talagalay in biyo laga siiyo. Ceelka waan tegey, taangigii muddo ahayd. Marka hore warbixintiina horena waan u hayey meel kasta oo magaalo wadan jiidan gobolkan Saaxil ceel ka qodan yahay. Intii aan ogaan karno insha Allahu guddoomiyinka degmooyinkaanu la xidhiidhnaa. Marka guddoomiyahan degmada imaka raggii horena waan xidhiidhi jirnay, ninkanuna waa ninka degmooyinka nooba qaabilsan ugu firfircoon. Waxaan odhan karaa warbixinta isagaa tuulooyinkan hoos yimaado oo dhan badidooda intii aan anigu joogay isaga si dhiiboo hoose ayaan uga wada soconnaa.